Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Hal mar ayuu jawigii isbedelay kadib markii taliyihii ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto markaa gaarigiisii lagu dhex qarxiyey oo haatan isbitaal lagu dabiibayo. Say wax u dhaceen? Xaggee wax ka dhaceen? Jawigu sidee ayuu ahaa inta aan markaas la qarxinin gaariga taliyuhu uu ku jiray? Xubinta labaad ee barnaamijka ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhahdee. Hawdayma la'aanina. Gugii Carbeed ee sanadkii 2011-kii dhulka Carbeed ka hana qaaday, caalamkuna sida weyn oga hadlayey, ayaa haatan la leeyahay waa soo rogaal celiyey. Waxa aynu eegi doonaa muuqaalkan Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, sawirkiisa la jeexjeexayo oo il gaara uu ku hayo boqorka dalka Jordan oo cabsi weyn qaba. Waa 25-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu aadno halkaas iyo magaalada Qaahira. Sanadkii 2011-kii ayay ahayd gugii Carbeed marka uu hana qaaday, caalamka oo dhanna uu hadal hayey, isla mar ahaantaasna duufaantaasu ay dhalisay isbeddel siyaasadeed, gaar ahaan dalka Masar, taas oo Xusni Mubaarak afka ciidda loo daray. Isla mar ahaantaasna waxaa xigay dabadbaxyadii badnaa ee dhiigga uu ku daatay faraha badan iyo dhaawaca iyo burburka sababay kadib in markaas doorasha dalkaas ay ka dhacday, la sheegay inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo si dimuqraadiyada u dhacday. Doorashadaas ayaa waxaa ku soo baxay madaxweynihii hore, Allaha u raxmadee, Maxamed Mursi, oo ahaa nin mutadayin ah sida la sheegay, oo markaas asagu ka tirsanaa jameecada lagu magacaabo Ikhwaanulmuslimiin ama Muslim Brotherhood afka qalaad lagu yiraahdo. Haddaba waddamo dhowr oo isugu tegay oo hadda ka hor barnaamij aanu halkan ka soo daynay aynu idinkugu soo gudbinay warbixin laga diyaariyey ayaa ka hor yimid in markaas nin Muslin ah oo diinta Islaamka ku dhaqmaya oo hadallada ka soo baxaya iyo habdhaqankiisuba diinta Islaamku ay ka muuqata inuusan Masar ka talinin. Wixii dhacayna waynu ogeyn. Maxaynu usoo qaadanaynaa ereyadaasoo dhan? Bal muuqaalkan marka hore aan idin tuso saamaynta uu leeyahay iyo meesha iyo cabsida laga qababa. Haddii aynu taariikhda dib u jalleecna, daawadayaal, dhacdooyinka waaweyn ee caalamka isbeddelka qalalaasaha siyaasadeed iyo kan amni darraba dhaliya inta badan waxay ka bilowdaan kacdoon aad u yar ah oo marka hore loo arko waxaan waxba ahayn oo la dhayeelsanayo, dabadeedna wuxuu noqdaa dab isqabsada oo markaa la damin kari waayo. Dhallinyaradan aadka u yaryar ayaa ku dhiiratay sawirka madaxweynaha dalka Masar Asiisi inay markaa jeexjeexaan, ayadoo aynu ognahay laamaha ammaanka ee dalka Masar iyo habdhaqankooda shacabka, kuwaasoo aad iyo aad u cabursan, islamar ahaantaasna aan xorriyatul qowna lahayn, kana hor imaan karin xukuumadda. Cid allaale iyo ciddii isku daydana xabsiga loo taxaabaya, dhibaatooyin fara badanna ay la kulmaan. Wariyaal fara badan oo Masar u dhashay iyo kuwo kale oo caalamka ayaa liinta in badan lagu siiyey xabsiyada dalka Masar oo markaas ka hadlay xukuumadda iyo habdhaqankeeda. Mar kale aan kuu sii daayo. 2011-kii kacdoonkaas ee wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Mursi dib loo doortay markii ugu horreysay, caalamkuna oo isku raacay doorasho dimuqraadiyada inay ahayd, Cabdifataax Siisi wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Xusni Mubaarak, haddaysan xusuusteedu khaldanayn. Taasina waxa ay sababtay inuu markaas, aan idhaahdee, wasiirkii gaashaandhigga ee Maxamed Mursi ayuu ahaa. Dabadeedna waa tuu inqilaabka xilka oogaga qaaday oo militarigu xilka ay la wareegeen. Haatan shiishku asaga ayuu saaran yahay. Kacdoonkan ayaa la sheegay laamaha ammaanku in ay il gaara ku hayaan, islamar ahaantaasna ay doonayaan dadka inay caburiyaan.
Jordan oo aan ka fogeyn ayaa il gaara ku haysa, oo Falastiiniyiinta ugu badan ee laga soo barakiciyey dhulka barakaysan ee Falastiin 1947-dii, 8-dii, intii Israa'iil la yegleelayey iyo wixii ka dambeeyeyba, halkaas ay ku nool yihiin, islamar ahaantaasna ay arkayaan Daanta Galbeed oo u muuqata iyo weliba Gaza oo qarka ku haysa dhibaatada joogtada ee lagu hayo. Barnaamijkeena, daawadayaal, haddaba waxaanu xubinta koowaad ogaga baxaynaa labada dibadbaxaas iyo labada dowladood oo cabsi fara badan qaba, islamar ahaantaasna kacdoon shacab inuu ka dhasho laga baqayo. Wixii kusoo kordha iyo kacdoonkaasu inuu hanaqaado iyo inuu banjaraba, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Daawada, aan ku xasuusiya kuguna dhiirageliya, haddii aadan Brit Somali TV aadan ku taxnayn, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumatida adiga aysan waxba kuu seeginin, annaguna tayadiina iyo taladiina ugu faano. Kaale iska arag. Aynu ku durdurino qodobka kale ee weyn ee isaga laftigiisu mudan in la dul istaago. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii laamaha ammaanka ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay galeen qaar ka mid a xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Muhiim waxaa inaan xasuusanno in dhulka Falastiin ay Israa'iil haysato ee loo yaqaano Historic Palestine 76 borderska waxaa la yidhaahdo, oo dagaalkii 6da bilood wixii ka dambeeyey dhulkii ay Israa'iil ay qabsatay, laga soo bilaabo Daanta Galbeed, laga soo bilaabo bariga magaalada barakeysan ee Qudus ilaa iyo Gaza, ayaa waxaa la isku yidhaahdaa dhulka Falastiin ee Historic Palestine. Haddaba dhulkaas oo Israa'iiliyiintu ay haystaan ee Daanta Galbeed ayaa waxaa dhacday ciidamada Israa'iiliyiintu inay maalmi tan iyo bishii August, aan idhaahdee bishii August wixii ka dambeeyey, ay markaas ay si joogta ah ay markaas ciidamadu usoo galayeen, dadka qaarkood la jir dilayay, guryahoodana burburinayay, ayagoona markaas waxaynu la dagaalamaynaa argagixiso, ammaanka ayaynu sugaynaa. Waa marka dhinaca Israa'iil laga eege. Haddaba waxaa dhacday Tukalam xaafadda la yiraahdo, Tukaram xaafadda la yiraahdo ee markaas ku taala Daanta Galbeed, ayaa ciidamada Israa'iil oo nin askariya oo sargaala uu wato oo markaa lagu magacaabo Ayuub ayaa markaa soo galay oo markaa ciidankaa watay. Gaarigiisii isagoo ku dhex jira ayaa gaarigiisa dhexdiisa lagu qarxiyey. Qaraxaas ayaa waxa ka dhashay dhaawac, asagana waxaa la saarnaa mid kale. Waxaa la sheegay sargaalkii kale la saarnaa korneelka la dhaawacay in aysan waxba soo gaarin, laakiin Ayuub loola cararay markaas isbitaal, halkaas oo markaa lagu dabiibaya. Haatan isbitaalka ayaa lagu dabiibaya, dhakhaatiirta ayaana markaas ku dadaalaysa inay sugaan xaaladiisa caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, jawigu sidee ayuu ahaa? Ciidamadan ayaa si joogtaa usoo gala, waxaana si ka warramay hay-adda xuquuqul insaanka ee ugu weyn Israa'iil ee B'Tselem la yidhaahdo, oo mar walba ka shaqaysa inay soo bandhigto tacadiyadaha Falastiiniyiinta loo geysanaya ee markaas mararka qaarkood caqligaagu uusan sawiraynin. Waxayna sheegeen inay xerooyinka qaxootiga ciidamada Israa'iiliintu ay soo galaan iyo weliba kuwo kale oo markaa ayagu aan ciidanka ahayn laakiin hubaysan, ula qaarkood ay wataan, qaarkood bistoolada ay wataan, oo shacabka markaa handadaya, jir dilaya, guryahooda gubaya, ciidanka oo daawanaya oo isha ku haya oo aan waxba ka qabanaynina markaa fulinaya ficiladaas. Cabsi weyna ay soo food saartay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 2023-kii, subaxii Xamaas weerarka ay qaadeen. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa la sheegay in uu jawigu uu markaa sidaas u ahaa oo ciidamadaasu meel walba ay gelayeen. Israa'iiliintu waxay sheegteen inay argagixiso la dagaalamayeen, waase iyagu hadalka u dhigeene, meesha shacabka reer Falastiin ay leeyihiin xaalad degan ayaanu ku jirnay, guryaheenna ayaanu joognay, haba yaraatee wax qalalaasaana ma aysan jiranin. Askarigan oo ay aad u yaqaanaan shacabka halkaa ku nool, muddo dheerna ciidamada ka tirsanaa, ayaa haatan dhaawiciisa la sheegay inuu yahay, waa mar kale iyo say Israa'iiliinta u dhigeene, dhaawac fudud inuu yahay, hase yeeshee isbitaalka yaalla. Jawiga ayaa haatan xilligaanu idinla hadlayno oo barnaamijkaan aynu duubayna aad iyo aad u qasan. In badan oo ka mid a shacabka reer Falastiinna guryahoodii laga barakicinayaa, meel kastana waxaa yaalla checkpoint oo aysan ka gudbi karaynin ilaa uu askariga Israa'iiliga ay halkaa taagan uu amar siiyo. Dhowaan ayay ahayd waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo saarayeen markaas inay cunaqabatayn saarayaan kuwa ayagu garwadeenka ka ah Barakicinta iyo gubitaanka guryaha iyo shacabka markaas ay bartilmaameysanayaan ee reer Falastiin ee bermageydada ah oo dhulkoodii iyo guryahoodii jooga oo boqolaal kun oo sano, haddaysan kumanaan sano ahayn, horay ugugu noolaa, inay yidhaahdeen markaas shaksiyaadkaas cunaqabateyn ayaanu saaraynaa. Dhaliilaha loo soo jeedinaya dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in aysan shaksiyaadkaas aysan ahayn cidda loo baahan yahay in markaas cunaqabataynta la saare ee xukuumadda iyo xubnaha markaa ka dambeeya ee dhiiro gelinaya ee ka mid yahay Ben Gvir oo ah ragga ugu xagjirsan Israa'iil, in cunaqabataynta raggaas ay mudan yihiin ayaa lagu soo warramayaa dadka ka soo horjeeda habdhaqanka dowladda Maraykanka ee la dhaqmaysa dadkaas, waxaana loo arkaa qawda maqashiyo waxna ha u qaban.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.